Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan la qaatay wasiirka warfaafinta ee dalka Aljeeriya Mudane Maxamed Buusaleymani ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey salaan uga siday madaxweynaha dalkiisa, isaga oo muujiyey dareen qadarin iyo tixgelin ku dheehan tahay oo dalkiisa ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dhambaalka uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu ku salaysan yahay martiqaadka shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta oo bisha soo socota ka furmaya dalka Aljeeriya, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhambaal iyo fariin aqbalaad ah u diray dhiggiisa dalkaasi Mudane Cabdulmajiid Tabuun. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in labada dowladood ay sii ambaqaadaan is-afgaradkii ka soo baxay kulanka labada madaxweyne ay ku yeesheen magaalada New York ee dalka Mareykanka bishii lasoo dhaafay, kaasi oo ku saabsanaa iskaashiga diblomaasiyadeed iyo in labada dal ay yeeshaan xiriir toos ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay wafdiga uu la kulmay ee dalka Aljeeriya xaaladda dalka iyo dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku bixinayaan horumarka iyo dib u xoreynta, isaga oo u rajeeyey in dhambaalkan iyo wadahadallada labada dal ay dhabaha u xaari doonaan sidii loo soo celin lahaa iskaashiga iyo xiriirka soo jireenka ahaa ee ka dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Aljeeriya.